Laakiin waxa waa siyaasad baan ka, laakiin sidii koowaad way xanaaqday markaas dadku ma wada sibno.
Haa, anaa yidhaahdaa.
Inanta baa tiri aad bay ugu xanaaqday, way ka xanaaqday Ciise. Waxaan ku yidhi waan fahmi karaa, laakiin adduunka siyaasadaasaan kolba dhinac loo dhigayaa. Waxaasaan inaadir ka hadlayn annagu kumaba cayna baanu dadka bisinka waa ceeb.
Meenaad arcay nagama geysta. Annaka waxaan ka hadlataa halkaasaad markii ka xanaaqsan waxay walaahi situkobada aad bay uga xanaaqday ayaan idhi, maadaama waxaan waa siyaasad saasaan ka hadlayneed. Wallahi wax ku caay ma jirto, hadaa way wala fadhiyeenbe.
Lama isma xamana, waa ceeb. Markaas koowaad sheekada la siiyo waxa laga hadlayay markii igu qosol badnayd waxay ahayd maaginta lagula qaato hebelow dadkani iska hadlaya ee qaxootiga ee shalay Daahir ayaa la keenay.
May
Car waxaad weydiisaa mise magaalay ka koobantahay? Hal magaalaa ma hayno. Waa intaan maadhabka soo qaaday.
Waa bilowgii TikToka, Sitigobey, waa bilowgii TikTok aan ka sheekeynaynaa wixiina soo maray markaa madowda.
Bilowgii. Hal magaalaa ma hayno.
Dee marka Adaa ku haystee Tajoori iyo Tajoora, Juweeriya, Deeqa, afartaa horta to iyo Toosan, shanta ayaa in kaloo badan iminka kala garanayn. Hortii horta wallaahi TikTok inteedaa malaa isku mar baan soo galnay, ma garanayo.
Macal anigu Jabuuti baan kusoo geli jiray
Sax waa.
Cafartaan nacaayi jirta, anaguna cafartaan meegagu qaadan jirnay, saamahayno Juweeri.
City. May, Juweeri xitaa gudabuurka way ku jirtay, yaa Juweeri gudabuurka way ku jirtay.
May Gudabuurka waa mar dambe, waa markii hore 2014-kii dabayaaqadiisii.
Ah, bilowgii.
Bilowgii. Cafarta horta oo nacayda isaanta waa tii Ya.
Dadkii wareeg ku jirteedu. Ciise Malaba dadkii wareeg ku jirta, weliba Jabuuti kusoo geli jirteedu.
Jabuuti kusoo geli jiray bisinka dadka
Horta anigu waxaan kusoo geli jiray Iinaas baa kusoo geli jiray Tajoora. Maalintii taariikhda Tajoora la iga sheekeeyey.
Garatay markaa Jujeero wallaahi soo caayi jirta canfarta qolka meega.
Buux Bulaale manaa soo qarxiyey, manaa soo qarxiyey footogii. Wallahi Buux Bulaale horta ninka Buux Bulaale waa nin culus, ma soo kara mesiga waa dadka akhyaarta.
Layna kaama soo karo, waa committee ku dhiigle.
Waana taariikhiya inaadeer, waa dadka hantida aan haysano.
War bal noo soo kor.
Bismillah.
Buuxoo balaan ku barane, soo kor.
Buux ma soo kara, kasiyonka unbaa la weydiiya, kusoo qora response.
Inaadeer. Saasa waan ku salaanay Sidigoba. Inaadeer waxaan ku cayna ma jirto, kumana hadal qaadin, laakiin waxaan ka sheekeynay markii aad ka xanaaqsanayd raggan imideed haggaas qolka aan waani mar yar nii soo koray ahayd. Marka waxaan lahayn waa maad aragtay, waxani waa iiken, waa siyaasad, waa fahamtay. Yani waxaan yidhi shanteena farood isku mid maaha. Haddii maanta de anugu fiicanahay oo walaalkii xun, de walaalkii xumaantiisa ma laygu qarin, maadaamuu ninkan dhowr jeer sheegay. Dee ragganna dee odayadan aan arkayna dee waa odayaal maad aragtay, iyo kuwa garaadkooga xitaa hadday si kaloo sarbay usoo dhawaan ina wax uga damacsiinana, Allahu aclam. Intaasaan oo dhan wax la wacaynadeer ma jirto.
May huuna anigu maaha, maxay ahayd horta dadkan waa dadkaygii, dadkan waa dadkaygii oo dee waxay iguba caayaana ma jirto Waana dad waa las dhaliili karaa oo dee maanta anu haddaan xitaa hadal khaldan idhaahdo dee maxay ahayd isgobay hadalkaa khaldan bay tiri, xitaa waa la odhan karaa.
May walaa baan ka sheekeynaya aniga Tajoore ahayd ba. Been ma
Waa dadkaygii, bini aadan baana noo, waan khaldami karnaa, waan gefi karnaa. Wax aniga wax aniga si wanaagsan iila muuqdaa idinka si dadkana si hadal qaldan noqon kara. Ana Saasoo kale hadalla fiican idinku nila fiican baa ani ila khaldami kara oo taa waa caadi oo dadku markay dee ay aaladan ku jiraan qadiyadoodana u halgamayaan dee ninba ra'yigiisu hadlaa, ma ogtahay?
Waa run. Been ma. Sax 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 sax
Marka anigu waxaan dee waan ka xanaaqay, wallaahi waxaan ka xanaaqay.
Mee waan ku dareemi karaa inaadeer.
Annagiyo annaguba dhulkeygii shisheeyihii kusoo duulay ku halgamayno oo ka hadlayno oo hari hamaan intaan waqti helaba. Horta anagu de qurbo waa waday arka, waa Sabtidii Axadda waxaad helaysid fursad haddaad hadashidna hadli kartid, haddii kalena dee aad hawlahaagii iyo danahaagii baaba qof kastaba ka badan. Marka annagoo waqtigeygaran helaba dee dhulkayga u hadlayna oo u halgamayna ayaan haddana dee maanta dadkii ilaayeen indhanoo ahaa ee maxay ahayday maanta maxay ahayday
Aan eeganaynin.
Ishayadu hayse eeg hadda maanta dee gandahan iyo ogaasku waa gud, waa meesha dhana dee Ciise maanta au dee gandahan lagu sheegayo waa wax intaa kun oo sano soo jiray, ma tahay mise maaha?
Waa run, waa run.
Dhulka intaa leeg markii la xoreynayna dee dadkii
Dee min ugaasadii oo dhan bay soo jireen kuwan, ugaasadii bay soo jireen gandayaashu.
Dee dhulka intaa leeg markii cadowga laga difaacayayna dee waa kuwa rag sidoodaayoo garcasa unbaa dee maxay dee dadka maamulaya oo dhulka ku jihaadaya, ma tahay mise maaha? Danaha Ciisahana ka shaqaynayay. Dee marka anagu waxaan ka xanaaqsanaa horta shakhsi ahaan waxaan ka xanaaqsanaa annagii oo dhulkeyga aan ku halgamayna shalay toole ogaaska iyo gantaha iba ay yidhahdeen war Ciisow dhulkeena cadowgan kusoo duulay, markii xeerkii dhulkeenii reer noogu dowladeeyey dhulkeenii maanta waa inaan cadowga ka difaacana la yidhi. Oo waxaan aragnaa horta reerkan iyo doorkana Dee horta Ciisuhu, wallaahi bilaahi, waa waxaan inagu dad daacad ah, dad waxaan nahay Alla ka baqle, dad waxaan nahay in xumaanta aan oqoonin oo wanaag, xitaa hadalka xun inagu meesha san baan ka eegnaa oo wax kasta xagga san baan ka eegnaa. Ciise haddii la yahay oo xagga xun lagama eego, hadalkiio xunooda la arkaya, inta wanaagsan la eegaya, inta xun la eegaya. Marka in maxay dahay dadkan de anaguna maanta aan lahayn cadowgaa dhuki way ka saarayaan in raggii dhalinyartii maxay dahay la diyaariyey ee guban reer guban ahaabaa dhukoogii iyagu hormoodka u haayeen baa dhuki yay ka saarayaan. Unbaa munaafiqnimadii iyo doorku lahaa unbaaban aragno cararayso oo hogaaskii hoos gashay. Ka waran munaafiqnimadii?
Wallaahi waa runtaa, waa runtaayo, gar waa u leedahay.
Munaafiqnimadii oo de reerka iidoorna ilmaade ruma taqaanin. Reerka Iidoor dagaal baan aqaanaadu waa been, dagaal ma yaqaaniin, ma dagaalamaan. Hadday dad la dagaalamayaan, dee reero badan oo Soomaaliya is soo dagaaleen is arkeen baa jira. Dowladda Soomaaliyaan duminadee bahbahdan ay keenaana waa been. Dowlad Soomaaliyagu ma duminin, Soomaali weyn oo dhan baa dowladda Soomaali dumisa si ay qabiil qabiil dhulkooga ugu taliyaan iyaana loo dumiyey, ma garatay? Oo reer kastoo qabiil kastina dhulkiisii u qabsaday, uuna ka waxaan Ciise ahayna reer kastiba dhulkiisi intuu qabsaday buu maanta dee ka amarku teeglaya, nina nin uma taliya Soomaali weyn, ma garatay? Markaas in anaga waxaan aragnay munaafiqnimadii iyo doorkoo hoos gashay, durba intay carartay hoos fadhiisatay ogaaskii, ilaa ogaaska ilaa inta ogaasku dagaalka dhulka hala xoreeyada uu ogaasku hayay, iyo doorna ma ogtahay inta oo kun oo jeer buu guddiyo soo dirtay. Dee uu iska diido Ogaasku.
Waa rune. Dee hay ee kala garo marka halkaa markaad joogtid waxaad garataa farqiga u dhaxeeya dadkii uu soo diraya iyo ninkan. Ninkani Ilaahay haddii laga boqo inaad shantii nafarood isku mid maaha. Ninkani waa nin min maalintii uu qadiyada bilaabmatay runta sheegay oo runtana ku dhawaaqaya. Xitaa ganduhu markii ay tegeen Hargeysa tegeen ee markii ugu horreysay dadkii qaabilay ee maalinta ay ganduhu hadlayeen raggii ag joogay, welibana odayga Muuse Dheere ay isa salaamin bar anu aad baan walaal nii jeclahay, dad aan iswalaal nahnay oon dadka aan iska tagto videogiis walaahi waa duuban yahay. Intaa oo jeer ninka imika markii ugu dambeysay buu warga waxaa la yidhi hadalka aad tiraa kar cafis ka bixi, yidhi haddaan cafis ka bixi Ilaahay ani may cafinaya. Marka eeg xumaanta ee raggan dee sarsaree dowlad ahaan maanta dee ka dowladeynaya halkan haddii de la duldhigo waa yar, waa dembi bay nagu tahay. Laakiin marka shakhsiyad laga arko dee ugaasku isagu wuu kala arkayaa, ilaan muxuu shalay toole muxuu u diiday inuu la kulmo iyo muxuu isagu u yeelay? Ilaan marka ugaaska loo geynaya inaadeen ugaaska horraali kahan meel lama geeya aqalkiisa, ma ogtahay taa?
Aad iyo aad.
Dhegeyso, eeg, dhegeysta, eeg, wuxuu ugaaskeenu sameeyaba maahaba in la jiijiido, iyaga u fadhiya siday doonaa ka yeelaan.
Haa, inaad
Annaga social mediaan fadhinaa, manu haynana xil, waxba ma hayno annaga haddaan social media fadhina.
Ilmaadeerayaal horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Dhammaantiin waa idin salaamay walaalahaygii.
Calaykum salaam.
Marka labaad wallaahi ilmaadeerayaal, qofkaasi waa qof shakhsi abwaankaasi ama aha ka xumaan isaga aan wax ka fasiri karno.
Horta aa dhamaystira gabadhu daynaa hadalka inaad ninka ina kow ina kow aa dhamaystira gabadha Aa tajara dhamaystira waa ku yinaadeen.
Yara sug inaadeer inantaa hadalka dhami wadin. Yara sug yara
Maadiyo inaa yar waan soo dhigay wax yar yaa inaad waan soo dhigay. Idhegeysta, waxayaan ugaasku wuxuu doono hadduu qaabilo, Ciisuhu maahaba foostada inay riixaan. Waa inaad ka dulboodid waxyaabo kale, shicibkaaga ka sheekaysid wax dhisaya. Waxaad adigu mas-uuliyadiisa hayn inaad riixdo ood holololo tiradood xaaba iska dhigto oo qolalka kaloo dhan markay shitaan inaa uga boodi weeyaan. Ayagoo ay qolalkaaga kuguma mardaad maanta tiraahdo ku shida kuma imanayaan. Even anigu waxaan ka xanaaqsana Ciisuu xaaba muxuu isaga dhigaa? Iminka reer baa ugaaska soo dhiganaya, waxay doonayaan qofay xaaba ka dhigtaan, adaa u soo galaya kugada buursay kuusoo dhigaa. Waa nin ciil hayo, caybuu dabada kuu qabanayaa, wuu ku cambaaraynayaa, caybuu ku samaynayaa.
Dee wankeeba saa waxay tajoore garaal naqay wankeeba maanta War rabbulka maantadan aan kula hadlay.
Voilà. Voilà.
Ee baraarujinta ka qaaday anigu thank you baa idin leenayo. Bagaa xeerka Ciise 2025 la keenay, laakiin maanta ayaa si dhaba xeerkii Ciise dhulkiisii loo keenayaa oo dhulkiisii loogu dhex dabaaldegayaa biidni Illaahi alkariim. Very soon ha u daymo la'aanina. Samaronow iyo Isaaqow labaduba invited weeye. Annagaa idin soo anfiteynayna. Geelaad ka dhargaysaan, lo'daad ka dhargaysaan, dhulkii Ciise ayaad ku dhex dabaaldegaysaan oo laydinku sooriyeynayaa oo laydinku soo dhaweynayaa, ma garateen? Ya ha u daymo la'aanina. Wallahi wallahi biyaanta wuxuu qabsan doonaa TikTok iyo Facebook iyo meel walba iyo every social media. Waxa weeyaan walaale macaaney, adduunyada ama saa ha u kala socoto oo ha u kala dambayso ama ha kaa maqnaato. Wallahi bilaahi ha kaa maqnaato. Ilaa tahay dhabasaa tahay waxaasi ayay waxba igama qaadaan. Najaxee najaxee, qabrigaaga ha seeginayeeyo.
Anuu ayay macaayi kare allaheeday ka tahay, ma garatay? Qabrigaaga ayay ha seegin, waxaana lahayna ha ku ooyin oo ha ku barooranin, mana helaysid, ha ku hamiyin, adigu ma lihid aakhire iyo adduun toona waxaanad lahayn inaad hesho ood qaadato. Habeenkii xalay ahayd naadhe, aniga waxa lay leeyahay ninkay u hiilinaysa. Maxaa ninkayga ugu hiilinaya? Ninkayga aniga ma hiil buu iiga baahan yahay? Saylac ragga dege ka dambaaba waa rag horoona ah ee duleedkayga wada fadhiyaay. Maxaan anigu ugu hiilinayaa ninkanaad sheegaysaa? War xaqa qofka biniaadamka hadduu xaqa sheego, xaqa ku adimo, ma deerkii ma ku jabiyo? Waa maya. Dila iyo Boorama iyo Baki Samaronow waa nagu soo dhaweyn doontaan, waan iniigu iman doonaa idinkuna. Waxaa maqlay Samaroon xeer buu soo samaysanayaa, isaguna waan soo dhaweynaynaa xeerkaa laftarkadiisa, UNESCO baan la geynaynaa. Annagu xaasidnimada Ilaahay bay ka tahay. Xataa reerkaa Ciise idin xaasidi maayaan, wallahi alcadiim idinka xaasidi maayaan, shafar idinka xaasidi maayaan, waayo dee dastuurkaba uguma jirto, ma garateen? Ha, dastuurkoodaba in adeer kuma jirto. Marka waxa weeyaan, ama iska ooya ama iska baroorta ama sida ragga intood soo kacdaan hambalyeeya dadka oo waxaa tidhahda, war Ilaahay baa niyo sharaftaa iyo karaamada idin siiye, Allah idin siyaadiyo. Wallahi taasuu khayrku ku jiraa. Khayrka iyo horumarka iyo sharafta iyo karaamadu waxay ku jirtaa markaad qofka walaalkaaya libintiisa qirtaniyo. Ilaan dadkani waa dadkeenii. Ciise ma meel kalu inaga jira? Wuu idin dhalay, waa u dhaxdeen, wuu idin waa u dhasheen, way idin dhaleen. Maxaa ahaa? Ciise meel kale kama iman walaalo. Hay faqashiiba ma xaguu ka yimid? Ciise dhulkiisii buu degan yahay, qalbi wixiisii buu maaragtay maanta u baraarugay, indhaha u kala furtay, ma fahanteen? Dee annagu waanu soo dhawaynaynaa walaal. Annaga anigu waxaan qabaa inay maalin khayr qabta ay reerka Samaroon kaceen oo ay reerka Ciise ku mudaharaadeen. Wallaahi maalin khayr lahayd, maalin sharaf iyo karaamo le bay ahayd. Iyaguna inay xeerka UNESCO gooyaan khayr baa ugu jiray, wallahi khayr baa ugu jiray. Laakiin isku soo wada duubo, xafladda xeerka Ciisuhu inay dhacayso, Saylac ka dhacayso, oo weliba ilaa ay Toqoshi tegayso, dhulkaa Ciisuhu degan oo dhan baa maalinba meel baa lagu soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa in dhulka Isaaq ee ugu dambeeyana la geeyo, ma garateen? Le dee xeerku waa Somaliland bere, xeerku waa Somaliland walaalo, meel kastuu tegaya. Marka waxaan sheegayaa qolooyinkii Boorama jijibinaya, iska Boorama iska jijibinina walaalo, taa laftarkeeda annaga laxa jeclaa nagaga jirto, ma garateen? Daahagaasna idinma soo socdo Boorama, daahagaas idinka dhex kuleeyahay, daahagaas walaalo idinma soo socdo, wallahi idinma soo socdo, ma garateen? Marka waxa weeyaan horta anigu reerka Samaroona sharafta iyo karaamada leh waxaan jecelahay wallahi inay horumarkooda iyo noloshooda samaystaan, waxay leeyihiinna ay ku dadaalaan, ay hagaajistaan, ay qurxistaan. War Samaroon oo dikada Boorama iyo Gabiile isku xidhan, nin Isaaqa baa idiin dhisay, Maxamedow Siciid baa idiin dhisay Samarono. Annagu noloshiina kama xunin, so waxaa garateen maaha. Ciisahan maalin kasta waa dhex degan tihiin, meel walo Ciise degan yahay waa la degan tihiin. Ma idinkaa dhul kale? Waa maya. Idinku dhul baa leedin laydinku yaqaan, iyaguna dhul bay leeyihin oo lagu yaqaana, laakiin waa la isdhex deganaanaya, waa la isku dhalaya, waa la iska guursanaya. Taa hadihi sunnatu lxayaat, sunnaha nolosha ka mid tahay, ma garateen? Marka annagu waxaan leenahay sharaf iyo karaamo yeesha, idinkuna ugaasyadiinu maaragtay waan soo dhaweynaynaa, waa invited. Xeer samaysta, qorta waxaad doontaan qorta, idinkaa iskale. Laakiin walaale macaaney, arrinkani waa arrin isku dhammaaday. Sharaf iyo karaamana Ilaahay ninka ugaaska ah ee weliba Ilaahay, anu waxaan u malaynayaa in meesha xalka Ilaahay laga soo doorto. Ma aha nin magac lagu doorto, ma aha nin lacag lagu doorto, ma aha nin maaragtay mansab iyo laandheeranimo lagu doorto. Waa nin astaamo uu Ilaahay, karaamo uu Ilaahay bixiyo lagu doorto. So waxaad garateen maaha. Marka waxa weeyaan sharafta iyo karaamada uu daahagaas uu kusoo dhaweeyena boqorka Ciisaha waxaan leenahay Ilaahay sharaf iyo karaamo intaa ka badan ha kugu siyaadiyo. Inaad nin abaal la tahay, inaad nin tiisa qira tahay, inaad nin raganimada wax ka yaqaano tahay, waad qirtay ugaas. Waxa weeyaan sidaa aad u qirtay Ciise weyne oo dhanna u qiray. So waxaad garateen maaha. Walaal adeeroy, sharaf iyo karaamaad leedahay, waad mahadsan tahay. Dhulkaaga min marnaba dhulkaaga inaad cid usoo daba marto ha ka yaabin, inaad cid u daba fadhiisato ha ka yaabin. Mininku mininkaagi waaye, soo dhawow baan ku leenahay. Heese fara badan daahagaas waa aboon qaaliya, somaad garan.
Abwaankii kalena waan kusoo daraynaa. Abwaaniinta Somaliland oo dhan maalinta waxaa loo xidhayaa in xeerka Ciise heesihiisa iyo gabayadiisa ay sameeyaan. Waa qandaraaska cusub ay soo qaateen Daahiyo. Ciyaar ma c'est pas du jeu. Daahagaas hees caqiibo leh, heeso badan oo caqiibo leba looga fadhiyaa ninka odayga Somaliland garan. Sida ay u sharfeen ay usoo dhaweeyeen ee karaamada lana waa sidii rag lagu yaqaanay. Rag waa kii abaalka guda, ma fahanteen? Wallaahi walow aanan u arkin bada anigu in abaal loo guday. Maxaa abaal loogu guday? Abaal looma gudin. Ciise wuxuu lahaa unbuu ninkaasi sheegay inuu Saylac leeyahu, deegaanka iyo gobolkaa leeyahay unbuu sheegay, oo deegaamadii Ciise ay yihiin, oo magaalooyinkii Ciise ay yihiin, oo iyagu adhiga ku raacaan, oo iyagu caanaha keenaan. Ma fahanteen walaala? Magaalo haddii lagu yeelanayo, annagaa Isaaqaa Jabuuti ku yeelan lahayn. Allah yaxub alxaq walaa maca samaroonkiisa Jabuuti baan ku yeelan lahayn haddii magaalo la yeelanayo. Lama yeesho, waxaa laguma yeesho walaalo. Dhulal baynu kala leenahay. Ilaahay baa laandheere naga wada dhigay. Mid alle mid alle xabad xabad laangaa bay naguma jirto. Ilaahay baa dhul ina siiyey, dhul ballaaran buu ina siiyey. Inaynu isdeeqsiino, inaynu isku karaamayno baa meesha taala. Ma garateen? Boqorka Ciisahana waxaan leenahay, boqorow, intaa iyo in ka badan sii jir. Ma fahantay? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idhi haddii intaa in ka badan reerkaa loo samayn lahaa, talo maxay samayn lahaayeen? Ya war madaxay nagu qaadan lahaayeen ba reer ay ah. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaama idiin haynaa, sharaf iyo karaama noo haysiin. Somalilandna Ilaahay baa idin dejiyo, idinkaas kale. Jabuutina idinkaas kale, Itoobiyada aad degantiina idinkaas kale. Beeni maxay qaban? Beeni reed male walaalo. Nin khayr kaayana wixiisa lama damaaciyade, haddii kale ceeb baa kaa raacaysa. Soo moogi? Waxay baa tahay ayeeyo, ayeena jaxee, ayeena jaxee, aakhiradaada u jiro. Islaantan ayeeyada maxaa waalay? Ayeeye, maxaa ku waalay na jaxee?
Aduu u turo, aduu beenta iyo fidnada jooji, aduu turo.
Ayeeyo, na jaxee. Ayeeye, na jaxee, maxaa ku waalay?
Naya Dadka naya waa naagtan anu waan ku aqaanaa, anu waan ku aqaanaa iyo qurbaynu wada joognaa.
Ay, maxaad cayda ku falaysaa? Wal
Afkaad dhulka dhigdhigaysa jooji.
Haye, waa taqaanaa.
Ciise ma adaa keeni karaa? Keeni kartaa?
Soo dhawow.
Awood ma ku keeni kartaa Ciise Saylac?
Dee waaba joogaaba Ciise soo kiisa.
Ma joogo Saylac, beenaley. Anaa soo kiraystay nimanka Jabuuti kasoo kiraystanayaa. Ana inta ii ciyaareen xataa dadkii ka qarinoo nidha yaan la sheegin, ha nafisaano, ha neefsadaane. Naa dadka waa la heshiisiyo.
Bal dhaaro waaye, bal noo dhaaro.
Iyo dhegeyso.
Horta bal kamarada noo furaaye.
Aan hadlo, waan hadli, aan hadlo, anaa kuu sheegaye. Naa dhegeyso.
Haye.
Anaa kuu sheegaye.
Waaye.
Dhegeyso.
Bal hadal. Taa meesha ugaaskii baa fadhiya.
Waxaan ku yidhi Ayna naa dhegeyso, ugaaska anuu abtiga yahay, moogta.
Bal ukaadi.
Dhegeyso.
Ukaadi, bal ugaasku ma ugaaska meesha yaala adiga laguma weydiin.
Naa dhegeysan ayaa dhiloy.
Ku soco.
Dhegeyso. Dhegeyso. Maanta waan ku caayaya. Afka intaa kulagu Fataalad baa tahay.
Waa maama Faranka eedadeeda. Maama Faranka eedadii.
Xuna futada iyo afka ka hadasho gadabuursa.
Kacaysa.
Warba uma hayno iminka waa laydinku qoslayaa uun iyo doog. Waxay leeyahay dadka maxaa haya futo ma keeni kartaa?
Yaa lagu qoslaya? Ma adiga?
Naa awood ma u leedahay inaad Saylac keentay? Madaxweynaha giban haa iyo maya ka siiya, cabsi uu ka qabo aabbaha cune.
Haye.
Naya ciyaar baa u dhintay Saylac naya.
Waan gartay.
Ayaad imooday markaad keenaysay Saylac yaad imooday markaad dhulkayga keenaysay dee banka garyaad bay geela ku dhaqdaan.
Boora ku dhintay carruurtaasi, haye.
Banka geela.
Dhulkaagu waa algee? Ma dhulkaagu waa algee?
Naa Saylac anaa degan dee, 400 hoos baa 400 anaa leh oo degan.
Dee magaalada deganaanshaheeda laguma yeesho ayay.
Daasadna ayaa intaasaa muhiima.
Waa laguma
Odaygaagi sandulla waxaa lagaga dhigay inuuna Booramana iman karin, xataa waa loo diiday inuu Boorama yimaado, ma ogta?
Odaygeege, odaygeege.
Odaygaaga.
Odaygay qabaa.
Madaxweynahaagi dhako xiirane.
Madaxweynuhu da adigaba madaxweyne ku yahay.
Imahaani aniga ima aha.
Madaxweynaha Somaliland da aniga ahaa.
Aniga iima ahan ayaa dhegeyso.
Aniga iima.
Wallaahi adeed ta dheer iyo ta gaaban banisaaqi kambar baynu iskugu fadhiisanaynaa. Namiimiin baad noqoteen.
Waan gartay. Waan gartay.
Namiimiin.
Maanta qaraarku.
Diintiinu waa lacag, diintiinu waa lacag oo adduunkiiba xataa ina aragtay. Yuhuud baad dhulkii keenteen xataa. Ma dad baa tihiin?
Waan gartay.
Ma dad baa tihiin? Reer adduunyoy, reer adduunyo.
Yuhuudda ma nala soo dhaweysay? Haya.
Nayaa dhige naa anigu magaaladeedii Boor Maxamed Calina lama keenin, taas ma dhacayso. Hey hooyo. Yes, I know. Ciidankayga xataa yidhi yuhuud bay keeneen oo ku dhashay Kanado inila yaaban oo carruurtii Kanada xataa ku dhalatay inila yaaban oo le
Waxaa kaaga fadhiyaa inaad Boorama tusiiso.
xisho Xishooda, shame of you, shame of you baan idin Mana keeni kartid naya dhulka carkeen.
Shame adiga, shame adiga. Ayay.
Wallaahi marwey waynu wada joognaaye. Naa waa lagaga xaaraantimeeye lughayadii aad afka dhulka dhigdhigaysa kuwii xumbada xataa labada dhinac ka waday. Halkaagii halkaa labada xumbo ka waday xataa car baa layidhi hadlaa, caarar hadlaa. Rag baa badda lughaya saa u galo kasoo baxa bahabar buusan la yidhaa. Awoodee 34 sannadood waan kaaga xaaraantimeeye lughaya adigoo weliba Isaaqo Jibraa Bokora.
Markaasaad Ciise Saylac kaale naanu kula hadli maaye. Afka dhulkaad dhigdhigaysa intaad joojiso, tuko, Ilaahay ka boqol. Salaadii casr baa taagan, duhur baa taagan, salaada tuko.
Salaad macooy ma lihiye, dhegeyso.
Annaga yuhuud dhulkayaga iman mayso. Annaga calankiinina waanu diidnay, fartaan doona qoran. Annagu abaal iniguma qabno.
Dee Boor
Annagu haddii siyaad idin laayo, Xarshan idinku laayana, I don't care. Annaga magaalada Boor baanu joognay. Annagu idinkaa abaal ku qabo, dan ku qabo. Annagu anaga Hargeysa inagu dhimanay. Na annagu waan idin tumayna markaa dagaal kusoo qaadaan gobolkayaga Awdal. Ayo baastarad yahay aabaheed wasta baastarada.
Acuudu bikalimaati illaahi taama. Waxaa tidhiba lagu yiri.